Ilaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Kusoo dhowaada warbaahinta SMC, warbaahinta Southern Media Corporation. Sida live-ka idinkugu sheegtay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Maryland, ayaa la rabaa in la dilo. Live-ka waa ku sheegnay arrinkan, laakiin waxaan ugu soo celinay in arrinta ay xasaasi tahay, khatar alcadiim ay tahay. Waxaa doonaya inay dilaan Hawiye. Qarax way rabeen, xabad way rabeen, laakiin hadda maadaama ammaankiisu aada u sugan yahay, sun inay ku dilaan bay doonayaan. Suntaasi waxaa la rabaa in loo adeegsado dadka isaga u dhow, dadka u adeega, cisbitaallada, meelaha uu checkinka iska soo sameeyo, meelaha uu iska soo daweeyo markuu jirado, meelahaas oo dhan ayaa la rabaa in laga soo maro. Aadan Madoobe maxaa loo dilayaa? Waxaa loo dilayaa mar haddii mooshinkii lagu ridi waayey, welina mooshinka aan laga daynin oo la daba joogo, fawdana lagu bilaabay baarlamaanka gudihiisi, in macnihii isagoo microfonka ka xiray blomika lagu furo lagu bilaabay, gabar xataa loo soo diray xildhibaanada. Waxaa loo daba joogaa bilooyin ka hor markay magaalada Baydhabo dagaalka uu ka dhacayay, dib u heshiisiinta uu ku dhawaaqay, markaasaa la adeegsaday. Waxaa lagu yidhi stateka Maryland burburi, Lafta Gareen meeshaasi ha ka baxo, Aadanow annaga dhinacaagaan nahay, qof aad adigu wadatidna magaalada Baydhabo ayaa la geynayaa. Aadan markaasi waa la khiyaanay. Cod sir ah oo la duubay markuu Bakool ka degay uu ka soo dhaqaajiyey Baydhabo, cod sir ah Hawiye ay tashanayaan ama Damujidiid ayaa Aadan Madoobe la maqashiiyey in Aadan Madoobe Lafta Gareen lagu saarayo, markaasi kadibna qofka loo ballan qaaday inuu Baydhabo geysanayo looga boodayo. Markuu sidaasi ogaaday ayuu 180 digrii uu iswareejiyey Aadan Madoobe magaalada Baydhabo, isla markiina wuxuu ku garab noqday madaxweynaha qaranka Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, taasoo qasabtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhahdo Baydhabaan ka degayaa aniga iyo wafdigaygii. Waana tii markii dambe Aadan Madoobe oo diidan lafta Xasan Sheekh Maxamuud shirka keliyaan furaa intuu yidhi, Damujidiid uu soo xaabiyey, Mahad Salaad tuuganimo uu ku keenay, walow markii dambe saacado gudahooda magaalada Baydhabo looga soo saaray Mahad Salaad, dhuumashada macnihii tahriibinta lagu geeyey, Damujidiiddii la socotayna madaxtooyada lagu xirxiray, qolol lagu owday. Ugu dambeyntiina maalmo uu fadhiyey uu isku dayay inuu wax qaso, uu yiri beeshii Hawiye xuquuqdeeda statekan aan rabaa, howlo badan uu isku dayay. Markii dambena meediyaha annaga aan ka fashilinay. Haddana wejiga labaad ee shirkan soo gabagabaynaya waa tii uu yiri, waa tii haddana ma arkaysa mar kale gorgortan uu meesha la tegay gobolka Shabeellaha Hoose, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, xildhibaano iyo golaha deegaanka Mayland in lagu daro Hawiye, odayaasha dhaqanka in laga mid yeelo golaha guurtida Hawiye, taasoo lagu gacan sayray lagana diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Markii dambena danta ay ku kaliftay in Xasan isagoo faramaran uu Baydhabo ka soo baxo bahdelan, Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle ama Maylandna sidaas ay ku guulaysato. Haddana Aadan Madoobe isku day waxaa jiray in dekedda Marka, waxaan dhihi lahaa dekedda Baraawe, markii Cabdicasiis Lafta Gareen ay ogaadeen inuu dhagax dhigaayo, Lafta Gareen Xamar ay saf ugu galeen Hotel Dakayl eraboorka, oo dhalinyaradii Digil iyo Mirifle markuu la kulmay iyo Biimaal, markaas kadib Hawiyaha uu albaabka u furay, Indha Cadde ma arkayse meesha uu ku bahdalay, ay u sheegeen Hawiye in gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Baraawe, dekedda inuu wax ka siiyo, ay wax ku darsadaan, ciidamo ku darsadaan, la sharciyeeyo, awood qaybsi. Markuu ka diidayna waa tan markii dambe ma arkayse macnihii Aadan Madoobe ay soo mareen. Aadan Madoobe markii ay ka diideen, markii uu ka diiday, waa tii Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ay dhagax dhigeen dekedda magaalada Baraawe.
Dhagaxaasi kadibna dagaal toosa lagu qaaday madaxtooyada qaranka Maryland ee ku taalla magaalada Baraawe. Wixii dhacay la ogaa, isla markaana Aadan Madoobe uu guddi deg dega dhisay, guddigaasoo markii dambena khiyaano lagu arkay nafsadiisii, Maxamed Abuukar Ciyaale Afgooye ay iska casileen, Cali Begadi aan dhihi lahaa. Taa markii ay dhacday oo Hawiye qorshihii ay soo dejiyeen oo dhan ay fashilmeen, waa tii maxkamadda ay soo direen, ay ka baqeen dagaal Digil iyo Mirifle iyo Hawiye, ay dhaheen ma yaan la siyaasadaynin, dagaal iyo Digil iyo Mirifle ma yaal. Haddana markii dambe Shabaab ay adeegsadeen, ay go-doomin ku bilaabeen magaalada Baydhabo, oo markaasi ay ka baqayeen in Digil iyo Mirifle uu kasoo dhaqaaqo, Baraawe uu soo lugeeyo. Taasoo haddaba Cabdikariin Xuseen Guuleed intuu ayaan dhaweyd ka degay uu yidhi Shabaabkan go-doomiye annagaa la hadlayne, dekedan waxna loogu daro, tiina ay kusoo hungoobeen. Marka Aadan Madoobe meesha lagala qaaday baa waxay tahay, saaxiib, dhulkaaga annaga wax naga sii, aan ku xukunno, Lafta Gareen walaalkaaga aan kugu dilno. Tii buu diiday. Mar hadduu sidaasi diiday, habeen hore ayay ahayd marka Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay Aadan Madoobe intuusan Talyaaniga aadin. Xasan uu ku yidhi, Sheekh Shariif ka har, ee ma arkayse Lafta Gareen ka har, aniga adigaa wax isu ah, aan isdifaacno, yacni si uu cidlo usoo dhigo, markaas kadibna uu ugu dhammeeyo. Aadan Madoobena uu yidhi waa kasoo fiirsanaya. Marka shaxda kama dambaysta hadda waxaa weeye, Aadan markii kuliyadda Jaalasiyaad la galay oo ma arkaysa ciidamadan lagu xasuuqay qaranka Soomaaliyeed oo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ah, qowmiyadda Maryland, mas-uul ka hadlay aan jirin, idaacadihii ay wada aamuseen, arrin la isla ogyahay Hawiye ay soo dejiyeen ay ahayd, international communitygii uu ogaaday, khiyaanada la wada ogaaday. Waxaa markii dambe si carale uga hadlay guddoomiye Aadan Madoobe oo ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ahna guddoomiyaha baarlamanka. Hadalkaasi uu ku hadlay Aadan Madoobe aad ayay uga xumaadeen Hawiye, qorshihii ma arkayse ay dejiyeen oo fashilmay iyo askartii ay laayeen guutada 14-ka Oktoobar oo macnihii cudud u ahayd gobolka Shabeellaha Hoose, Hawiyaha oo doonaya inay iyaguna qabsadaan gobolka Shabeellaha Hoose. Natiijadu waxay kusoo dhammaatay in Aadan Madoobe hadalkii uu hadlay laga carooday, isla markaasna telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo telefishinada kale ee macnihii dowladda u shaqeeya ama idaacadaha iyo kuwa gaarka Hawiye ay u leeyihiin aysan xataa kusoo qaadanin Aadan Madoobe khudbaddii uu jeediyey ee carada lahayd ciidamadii qaranka Soomaaliyeed shirqoolka lagu xasuuqay. Markuu ka dhiidhiyey, uu ku tilmaamay nimanka meeshaasi galay inay ahaayeen khaa-inul wadaniyiin, kuwa fududeeyey inay ahaayeen khaa-inul wadaniyiin, shirqool lagu talagalay ciidanka la laayay inay tahay, inay ahayd, haddaan meel lasoo saarinna arrintan meel adag ay gaari doonto. Haddaba Aadan Madoobe meeshaasa cuqdad looga qaaday, waxaana lagu xisaabay inuusan noqon karin qof lagu shaqaysanayo. Isla markaana waxay bilaabeen inay dhahaan guddoomiyaha baarlamanka wuxuu noqday qabiil, wuxuu noqday state, Digil Mirifle ayuu garab siiyey, Biimaal oo garab siiyey, Mayland oo garab siiyey, statekiisuu noqday. Haddee guddoomiyaha baarlamankuna misna kusimaha madaxweynaha ah, xaq wuxuu u leeyahay wixii dulmiya inuu qabto, ciidanka inuu u naxo, shaqaalaha dowladda inuu u naxo, qarannimada wixii macnihii khatar ku ah qarannimada Soomaaliya inuu ka hortago. Marka askar Soomaaliyeed oo la laayay oo federaal ah haddii uu ka hadlay oo iyagu aanay ka hadlin, Hawiyaha madaxdooda iyo saraakiishooda, iyagoo dalka madaxweyne ka ah, idaacadoodana ay ka aamuseen, Aadan Madoobe in loogu hambaliyeeyay ahayd, qarankii u naxay. Markaasaa waxaa loogu bedelay ninkan nin qabiiluu noqday, waa inaan dilnaa, aan isdhaafinaa. Marka xabadna looguma tegi karo, qaraxna way adag tahay. Hadda waxaa la yidhi marka sun ha lagu dilo. Marka Aadan Madoobe waa lagu soo maqan yahay, waxaa la rabaa si kasta in la sumeeyo oo la dilo. Waa ka digaynaa isagana, macnihi warbixintan waa la gaarsiiyey. Waxaan rabnaa marka Aadan Madoobe in fariintan ay gaadho dadka ma arkayse ka agdhow oo ilaaladiisa ah, inay aada u feejignaadaan. Digil iyo Miriflena waxaan u sheegaynaa iyo Biimaal iyo qowmiyadda Mayland inay ilaashadaan mas-uulkooda Aadan Madoobe oo hadda macnihii difaacay iyaga daraadooda loo haysto. Haddii uu ka aamusi lahaa, macnihi naftiisa khatar lama geliyeen, laakiin Dadkii la laayay oo ay ka wada aamuseen qolyaha kale, ciidamadii la laayay uu u dhiidhiyey stateka Maryland ka soo jeeda daraaddeeda loo bursanayaa. Marka Digil Miriflow ogaada, qof walba oo macnihii idiin soo istaaga garab la-aan buu u dhintaa oo macnihii cidlaa lagu dilaa. Yaysan dhicin sidii Ustaad Cusmaan oo kale, sidii Shaati Guduud lagu sameeyey oo kale, sidii ma arkaysa Madoobe Nuunow qabsatay oo kale. Waxaa la rabaa inaad garab istaagtaan Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Maantay waa dad ka dhiidhiyey macnihii dulmiga iyo duulaanka. Ogowna meesha la isku haysto ma ahan Dhuusamareeb, Gelinsoor, Cadaado, Bandiiradley, Hobyo, Gaalkacyo, yacni Ceelbuur, Masagawaay, Budbud ma ahan. Meesha la isku haysto waxaa weeye waa stateka Mayland waay, waa dhulkaagii diiniyan iyo maadiyan. Shareecada Islaamka, international law, labadaba waxay ku ogoshahay inaad iska difaacdid qofka gabadhaada kufsanaya, qofka hooyadaa kufsanaya, qofka ilmahaga dilaya, qofka gurigaaga kugu yimaaday. Haddii aad dishidna ehlu jannaad, haddii aad dishidna isagu waa ehlu naar, adigu dembi ma lihid, ajiraa leedahay. Haddii uu ku dilana adigu ehlu jannaad tahay, isagana waa ehlu naar. Qofka gurigaaga kuugu yimaaday, guryihiina laydinku haystaa. Duyuusnimadana waxaa weeye rasuulka waa uu diiday, ehlu naar weeye duyuus, janno ma galo. Nimayow, hooyooyinkeenna, aabbayaasheenna, gabdhaheenna iyo wiilasheenna macnii horteena lagu dilayo, lagu kufsanayo, aan ka dhiidhino. Bal mar un intaan dhirifno, dhooma buuxsano, warheedhe aan dhaqaaqno. Ilaan geesi waa kii dhulkiisii dhacsada, dhimasho caadaysta. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.
Dilao, dilao, dig iyo dam. Dilao, dilao, dig dig dig. Dilao, dilao, dig iyo dam. Dilao, dilao, dig iyo dam. Dilao, dilao, dig dig dig. Dilao, dilao, dig iyo dam.
Dad iyo dunyaba dila, dibad iyo dalkaba ku dila, duurjoogta daaqdana dila, inta wax dareentay dila, inta la dareentay dila, dardareenka laftiisa dila, oo dila dila wada dila, oo. Dad iyo dunyaba dila, dibad iyo dalkaba ku dila, duurjoogta daaqdana dila, inta wax dareentay dila, inta la dareentay dila, dardareenka laftiisa dila, oo dila dila wada dila, oo.
Daaraha dadweynaha midka dhacaya, kan ka dhigaya dila, dalkiyo dowladiba qofka duminaya, ka diidaya dila, dastuurkiyo sharciga doolka jabinaya, kan ka doodaya dila, deeqdiyo doolarka shacbiga diiratada boobaysa, ka raadiya dila.
Duqowdiyo carruurta dumarka kan dilaya oo dilaya, hilbahooda dubanaya oo dubanaya.
Daaraha dadweynaha midka dhacaya, kan ka dhigaya dila, dalkiyo dowladiba qofka duminaya, ka diidaya dila, dastuurkiyo sharciga doolka jabinaya, kan ka doodaya dila, deeqdiyo doolarka shacbiga diiratada boobaysa,
Duubanaya.
Dugsi male dulaaladu, deeqsi male damuulyadi, diindiinku doorso, duqna fur duqna qabo, waa dawaacadaasiise jinku dardaraayo. Dugsi male dulaaladu, deeqsi male damuulyadi, diindiinku doorso, duqna fur duqna qabo, waa dawaacadaas ciise jinku dardaraayo.
Hal doorkii ku dadaalay daacad aan dowladda ugu adeegay, dowgooda dowdar dhaafin sidii duqi Cali Yarana, haddaan la dalacsiinin dacarta laga waraabiyo.
Maxaa loogu daalayaa danta guud iyo xaajadeeda dulucdulcoonaysa, daranteeda wareegtiyo daranteeda dufku ku baxaya.
Hal doorkii ku dadaalay daacad aan dowladda ugu adeegay, dowgooda dowdar dhaafin sidii duqi Cali Yarana, haddaan la dalacsiinin dacarta laga waraabiyo.
Maxaa loogu daalayaa danta guud iyo xaajadeeda dulucdulcoonaysa, daranteeda wareegtiyo daranteeda dufku ku baxaya. Dig iyo dam qaraxa daran ku dilao, dig iyo dam sunta kulul ku dilao, dig iyo dam darbi jooga ku dilao, dig iyo dam dukamada dayacan, dig iyo dam xeryaha daadsan.
Dig iyo dam masjidka kuwa ku tukanaya dila.
Dig iyo dam gobihii dawada ku dilao, dig feerna ku dilao, dila dila wada dilao. Dig iyo dam qaraxa daran ku dilao, dig iyo dam sunta kulul ku dilao, dig iyo dam darbi jooga ku dilao, dig iyo dam dukamada dayacan, dig iyo dam xeryaha daadsan.
Dig iyo dam masjidka kuwa ku tukanaya dila.
Dig iyo dam gobihii dawada ku dilao, dig feerna ku dilao, dila dila wada dilao. Dig iyo dam qaraxa daran ku dilao, dig iyo dam sunta kulul ku dilao, dig iyo dam darbi jooga ku dilao, dig iyo dam dukamada dayacan, dig iyo dam xeryaha daadsan.
Dig iyo dam masjidka kuwa ku tukanaya dila.
Dig iyo dam gobihii dawada ku dilao, dig feerna ku dilao, dila dila wada dilao.